Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Aha.
Clients, karibu hapa kwa business yetu, tuko na cream kila kitu hapa. Afra, Kopsie, da cream kila kitu. Unataka sabuni, unataka shampoo, unataka kila kitu.
Hata kuongeza matako.
Ama unataka kuongeza lips, unataka ile cream ya kufanya mabubu ikuwe vizuri sana. Kila kitu niko sawa hapa kwa business yetu. Karibu customer.
Naitwa Ana Baby Fashion.
Naitwa Ana Baby Fashion.
Inaitwa Ana Baby Fashion.
Baby Fashion. Channel yangu.
Tuko pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini ongea hiyo mambo ya nini, cream, skin. Ongea mtu. Wewe najua ndio.
Najua.
Ongea, ongea mtu.
Cream kama hii dry face cream ni ya kuweka kwa face kama uko na pimples. Tumeweka ingredients hapa ndani, kuna avocado, ni natural.
Hakuna shida.
Hakuna shida kama unatumia hii cream, hakuna shida unapata walai. Yeah.
Na hii Afla?
Na hii Afla ni Beauty Salon anti scratch mark. Hii ni anti scratch mark. Unajua kama unatumia hii cream hakuna hizo issues kufanya fanya hivi nini nini, hakuna kitu hapa ndani, Hakuna shida.
Hakuna shida.
Hii ni natural, ni cream. Hapa unajua hapa angalia vizuri before hapa mtu anafanya vizuri sana tumbo.
Tumbo.
Yeah.
Caloosha oo idinku waxeynayaa daldalaaca caloosha, daldalaaca caloosha, waxyaabahaas oo dhan idinka bixinaya. Waana maxaan dhihi jiray qudaar iyo waxyaabaha ka samaysan yahay, wax idinka beri idin shida idin keenaya ma ahan. Ongea mzuri mtu yako.
Yeah.
Aha. Ingine Aflax ya face cream.
Hapa ya face cream Afra, Afra, Afra wapi, Afra wapi? Ndio hii after Afra Beauty Care Body Cream. Hii ni ya mwili. Kila kitu ndani tuko na nanasi, machungwa, kila kitu. Hii ni natural. Kama natumia hii cream wallahi Ni mzuri sana.
Ni mzuri sana.
Wewe unaweza kurudi wewe peke yako.
Hakuna shida.
Hakuna shida. Yeah.
Sasa mimi naenda.
Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, aad baa idin salaameynaa. Waxa waaye alaabtan quruxda badan leh haddaan baan keenay. Weli dukaanka shaqadii aan wadnaa. Ongea mtu jana, leo, juzi mabanga banga.
Ndio.
Imeleta vitu.
Ndio, kama naleta vitu pigia hii mama Anab, akona namba yangu. Nikuje kwa duka yako nikupangie, Nikuletee kila kitu nataka.
Nikuletea.
Cream Tuko naye haraka haraka.
haraka. Hata mafuta iko ya melo.
Mafuta kila kitu iko, Hakuna shida.
Hakuna shida hapa.
Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo idin dhahay wuu kasii baxay, anaa idinkaga sii qaaday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada dukaankeena quruxda badan oo ujeediin. Maasha Allah, waxaa ka heli doontiin Canabi Fashion wax walba oo hayno. Maasha Allah, alaabta ciyaalka waxaan idin haynaa dharka ciyaalka, waa ujeediin. Waxaan idin haynaa meesha ka maqan malahan, waa ujeediin, waa marihii ilmaha. Weli dukaanka lama soo dhammaystirin. Kan waa ujeediin ilmaha ku ciyaari lahaayeen, barfuunadii waa ujeediin. Dukaanka weli shaqadii socoto, laakiin asxaabta qaaliga nagala faa'iideysta fursadan qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kobciya bilaawi dhammaad waa idin haynaa. Maasha Allah, waa ujeedin dukaankana sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Welina waxbaa usii dhidhiman oo faano la fara kama qodno. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leenahay asxaabta qaaliga ah. Waa ujeediin alaabtan alaab aad u qurux badan waaye. Kobciya hadduu ahaan lahaa wax dadka dhib u keeno ama oo ahaan lahaa alaab aan jirin oo fake ah, haddii oo ahaan lahaa intaanu dukaan ma noqon lahaynin team Kobciye. Marka maasha Allah, waxaan kusoo biiray team Kobciye, horena waa ugu mid ahaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay alaabtii dabadanii badi laheyd berida. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin meeshan wax ka maqan malahan. Ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin alaabta kilkilaha lagu cadeyn lahaa, wax ka maqan meesha malahan. Waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, kareem jirka, kareem wejiga, meeshan wax ka maqan malaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideysta idin leenahay fursadda qaaliga ah. Waxa waaye guri iyo dumar waa fara ku hayn. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah.
Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabta qaaliga, agabka caruurta, agabkii gabdhaha isku qurxin lahaayeen, wax meesha ka maqan malahan, maasha Allah tabaarakallah. Dharkan aan ujeedid waa dharka beebiyaasha, maasha Allah, ilmo yar dhashtay ilaa iyo 1 sano waad naga heleysiin, maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad u qurux badan yahay, dhar aad iyo aad u culusna waaye. Marka maasha Allah, ina kalar uu leeyahay, kalara badan uu leeyahay, black and white kan ujeediin, gaduudkan ujeediin, white iyo gaduudka isku darsan aad u qurux badan yihiin, maasha Allah. Kuwan kalente cadaanka iyo buluuga ah, ayagana waa dharka ilmaha, aad iyo aad quality-gooda u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi maahan, asxaabta qaaliga ah. Waxaa ku dhahay dukaankeena macjug waaye, yaa maka dhex baxay sidaa ku dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax kasta oo u baahan tahay ama ee naftaada tabayso waad ka helaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu ahaan lahayd Kobci cream, haddii ahaan lahayd Hami Herbal, Aflax, maasha Allah tabaaraka Allah, kulli waad ka helaysiin. Bilan Express wax naga maqan malaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad ay u qurux badan yihiin alaabtan. Waa alaabtii caruurta loogu talagalo, waa alaabtii dumarka loogu talagalo, waa alaabtii ciyaalka loogu talagalo, fasiliinadii, maasha Allah, xafaayadihii, wax maqan meesha malahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay. Waxaa idin furnay dukaan cusub oo qurux badan oo waxaa ku dhaha wax kasta aad ka helaysiin, waxna aydan ka waaheynin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii ahaan lahay sariirihii ciyaalka, waxaasoo dhan waa idin soo wadnaa, insha Allah. Weegan u imaan doonaan biidnillahi kariim. Asxaabta qaaliga, idinka uun hanii la arka, insha Allah. Commentiga noogu soo qoro wixii dhiirigelin ah.